Bixi karin, lacag aan lagu diri karin, iyagu ciwaankan ay leeyihiin qof kasta waa ogyahay. Wax macnaha ii sheegeeto dee caqliga saliimka, qofkii aan doqon ahayn ama jaahil aanka jaahilkaa garanaya sida caadiga ah 2024-ka. Bal ummadda Soomaaliyeed macnaha qof halkaa la soo saaray oo 100 followers haysta oo la gadan karo iyo qof kaloo ballaarsan oo level 32 ka wata. Waxyaabaha aragnay qof la caawinaya, gabadh baa halkaa fadhida, ciwaankan ku dhex soo qabeen Suldaan Xasan, soo qabeen Abwaan ninkaas. Okay, yaa la ballaarinayaa? Because qofkan Bible-ku leeyahay, qofkana waa qof ay ciwaanka way soo sameeyeen, qof ehelkooda ay soo geliyeen oo ka dhex hadlaya oo macnaha ii sheegata ciwaankan aamusan ayagaa iskale. Waa tubaraac weeye, qabiil baa la caayaya. Gabadh ogaadeen eg ogaadeen, macnaha baahi fara badan baa jirta dadku macnaha dee waxaan ku nool lahay marka laga hadlayo adduunka, marka laga hadlayo dunida saddexaad baan ku noolahay weliba dadka geeska Afrika.
Haa, live callka noo qarxiye, live callka noo qarxiye, looma kala bakacaya caawe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Live callka noo qarxiye. Haa, mise iyadana waxaa idinku yidhi arkaati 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 wey isaguna.
Life goal ogaadeen qarxiya, ogaadeen qarxiya, ii ogaadeen life goalka abwaanka oo qarxiya.
Haa haa,
Life goalka ogaadeen qarxiya waa yahay.
way qarxin jireen intii aynu baranin.
Aad iyo aad. Abwaanka life goalka ogaadeen wax loo qarxiyo, anaa arrinkaas igu furta aniga imaari life goalka abwaanka oo qarxiya waa yahay.
Sida
Arrintaa markaa abwaan waa arrin tubaraaca weeye, waa arrin dawarsi ah, horey uma jiri jirin, wax horey u dhacay ma ahayn, wax cusub weeye. Dad ba waxay ku doodayaan oo Daahir Calasow gabdhaha lagu caawiyo. Horta ninkan traininka anka haddaad taa aad macnaha taagaysa Daahir Calasow ninkan xaguu ka soo qaatay trainingka? Yaa soo tababaray? Yaa meeshan keenay? Yaa waxaan dhan u soo sameeyey? Waa Daahir Calasow. Soo ninka hoos fadhiyey ma ahayn gabdhaha Majeerteen ku caayi yaad kala dhicinaysaan. Waa fiila Daarood, no fiila Daarood maa, qabiil kastoo Daaroodii inaad buuxiya u buuxiya abwaanka saddex diyaaradood. Aad baad mahadsan tahay SBM, aad baad mahadsan tahay naadir.
laandheere laandheere. Haa, hadduu qofka xagga hore soo maray ah.
Aad buuxiya, ha buuxiya life goalka buuxiya niyo ilmaa real waaye. Si kasta marka abwaan ha noqoto, arrintan waa arrin tuubaraaca, waxa weeyaan ii sheegay oo weliba la odhan karo waa koobi, waa nin baa la soo koobiyey Daahir Calasow lu yidhahdo wuxuu samayn jiray, wixii baa Daarood lala dhex yimid, wixii baa rabaa dadka in laga gado. Nin Daarood annaga ah ma dawarsano, annagaa Daarood ah, annagaa waxaan kuur Daaroodnimada aaminsan, annagaa markay jifaha jifa noqotona jifanimada weligana ceebna aanu keenin, waxa weeyaan sharaf ku dhex leh, cidna aan waxaan kuur ku xadgudbin, qabiilkooda inay ilaashadaan oo difaacdana meesha u fadhiya TikTok la yidhahdo annagaa ah, cidna aan weji ka rabin toosa. Laba diyaarood baas, laba diyaar sii daaya ogaadeen, laba diyaarood sii daaya ogaadeen buuxiye.
Waayahay, aad iyo aad.
Ah, ka gal ka gal abwan ii kaadi marka abwan ii kaadi.
Haye, hala qarxiye.
Boqor ma u kahaysta hal iyo laba baan dhihi lahaa ninka suldaankan ku sii darsan lahaa, waa sii raacsan lahaa una.
Haye.
Haa, abwaan, magacii Daarood horta badbaado u baahan yahay.
Boqorkii Daarood waan kuu dhiibi doonaa, waxaana ku weydiin doonaa hawlo oo berri loo soo abtirin doono inaad boqor u tahay. Siida.
Haa, abwaan, intuusan qaadan baa hal iyo laba dhihi rabay.
Haye, de maya de
Haa, intuusan qaadan baa hal iyo laba dhihi rabay. Anigu magaca Daarood waxaan arkaa inuu badbaado u baahan yahay. Qolka waxaad arkay iyadoo la leeyahay Daahir Calasow ha loo midoobo Daaroodow baa la dhihi. Magacii Daarood bay dadkan dadkan magacii Daarood dhulkay la dhaceen.
Boqor boqor Abuna Maxamed, aduu markasta taankis baa tahay, boqoradeeni baa tahay boqor. Haa, awlaadul xaraam.
Magacan Daarood ina ummaddan laga qabto weeye.
Haa, awlaad caashaq.
Abwaan,
Haa, halaga leexda boqoradda. Siida.
haa, magacii Daarood baa badbaado u baahan. Reerka dolkeenna, abwaan, waada fahmine, cabsi badan baa jirta. Raggan waxay isku midaysanayaan, abwaan, waa reer la yidhaaha Hawiye. Maad la dagaalantaan baa nagula haystaa. Inaad fahantaan weeye baasha. Tolku waa inuu fahmaa war nimanyow Hawiye naga dhiciyo weeye. Dadkan waxay u arkaan Hawiye bahalkii cuni lahaa, bahalkii leen lahaa bay u arkaan ragga Habargidir. Garan maayo goorta la gumaysan jiray, cidda la gumaysan jiray garan maayo anigu. Laakiin waxaan arkaa reer dhan oo magacii Daaro inta la qaada la leeyahay Daaroodow ha loo midoobo Daahir Calasow.
Qarxiya awel laf golka awel qarxiya sida.
Ceeb ka weyn oo nagu dhici lahayd magacii Daarood ma jiro, abwaan. Marka magacan Daarood dadkana laga dhigo, ha la badbaadiyo aad iyo aad.
Haa, suldaan meesha ku dulmirto.
Sii daa boqorow, sii daa.
Haa, siidaa boqorow, su'aashaan ku weydiinay waad maqlaysaan u malaynaya.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Arkaati arkaati ma u tahay boqor? Haddaadan u ahayn saad u reebaysa noo sheeg.
Ha, horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta niman yahow, madasha aad baan u salaamayaa. Anigu boqorka guud Majeerteen ah, salaadiintii odayaasha halanka saaran oo ma garanaysaa Daarood weyne magaciisa matalana oo sharaftalena waan salaamayaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan arkaya wiil naasa dheer oo ma garanaysaa ee qolka Daahir Calasow gabdhaha ku cayi jiray, Majeerteen ama Daarood, Oo qol soo furtay oo mataqaanaayey matalaya beesha Daarood oo mataqaanaa kownis ku raadinaya, asagoo ka mudaharaadaya Daahir Calasow.
Laandheere laandheere dhalay.
Annagu Daarood baanu nahay.
Haahey, Muraayadana ku dara marka.
Daahir Calasowna waxaanu aad iyo aad si toos ku dara walaayadan. Daahir Calasow waa nin dhalinyaro ah, maxkamad baa u furan, social media sucaan ka yahay, qabiil macaayo, cid wax ka sheego maleh, Daaroodna wax kama sheego, Hawiyena wax kama sheego. Adigaana hoos jiray Siciid laba ninow, adigu xafaayad kuu xiran tahay oo taraagaaga ku fadhiya oo tunji xaarka lagaaga qaado, dadna waxa u tahay qabiil la yidhahdo Reer Maxamuud baa u tahay si toos. Adeer gacaliye.
Abaan qolka Ballaadhda maqaawiirtu ha soo qabsadaan qolka si
Aad iyo aad adeer, meesha tan Daarood baa jooga, ha anigoo boqorka Daarood oo beelaha Majeerteena
Miyaad qolka hagaajisid meesha laga ballaadhiyo inadeerow?
Si toos ha.
Inaad waxa weeye meesha gastigaad gelaysaa.
Macnaha qolka Waan badin karaa qolka waan badin karaa.
Liidka meesha sagaalka
Abwaan, maya, annagaa hoos kuu degayna abwaan, annagaa hoos kuu degayna abwaan.
Ha, isma ballaadhin karayo, dhibku halkaas ka jira.
Isballaadhi, isballaadhi.
Ha, hadda caadi waay, okay wey abwaan, macal qoraalka waa la arkaa hadda, okay wey. Si toos.
Ha ogaan waan qarxin life golka, wax kala soo dhigo, wax kala soo dhigo. Insha Allah sii daaya.
Aad iyo aad. Ummadda wiilasha ciyaalka qolkaan isugu tagana waa ciyaal xunxun oo sakraan geestiis soo dirsaday, odagii Deni ahaa iyo liban nine niman la yidhahdo waa maalgeliya magaca Majeerteenna. Anigu waxaan idiin sheegayaa beesha Ogaadeen iyo dadweynaha daawanaya, Mareexaan, Isaaq, qolo kasta oo Soomaaliya, inaan anigu ahay boqorkii duubka weynaa ee beelaha Majeerteen. Anigu halkaa waxaan ka caddaynayaa caaway in abwaanka guud ee beesha Daarood, Abwaan Maduusha, inuu yahay, aniguna aan ahay boqorkii guud ee beelaha Majeerteen. Saacadda laga bilaabana aan ka duuli doono halkan xarunteennu ay tahay, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto. Meeshan looma baahna nin beri isla dhacay iyo nin xafaayad wata iyo nin goldhab u ah. Meeshan that's it, looma baahna meeshan. Meeshan maqaawiir baa isugu imanaysa. Wiil xunoo goldhaba xafaayad wata oo dhulkiisa iyo dalkiisa laga qaada aan xor ahayn, magaca Daarood naguma matelo, sharaf darrayna noo tahay annaga. Abwaanka iyagaanu ku daba feellaa. Wiil xunoo boorso wata iyo wiil xunoo meeg qaad, boorso meeg abka lagu rito, sakhraangeestiir u qaada iyo mid kaloo ma garanaysa. Annaga meeshan ma iman karo. Odayaal baa jooga, madaxdii Soomaaliya joogta, wasiiraan ma daawanaya, dad sharaflaan ma daawanaya. Adeer Siciid laba ninow, xafaayadaaga kuu xiran, Maxamuud Saleebaankaaga intaad iska dawrsato qoomiskay kuu diraan, bal nagula challenge garay. Annagu laa Daarood weyna nahay si toos.
Haa, abtirsan bay dheheen ninka nin caan dhalay oo naqaano weeyaan maallaha boqortooyadii Daarood Ismaaciil kuwa dhabta ah weeye, ma aha.
Waa laga dhaansanaya. Ha. Adkaata fogaad, adkaata fogaad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wariyo bal mootooyinkaasna qarxiya aan oo igu duuba anoo markaa dhahaya. Arkaatay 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 no hay basbaas ma soo dhiganiyo bugjacdhaca markuu dhaho aad igu duubtaane anoo dhahaya. Warnaw gabay inaanu marina iyo saas iyo mooyaane managaaba xasuusanaba. Fiiri shaygan markaad dabe eri ku tahay, dabe eri, dabe eri markaad ku tahay oo shalay Cabdi Maxamuud Cumar ku yidhaahdo adoo meel sidaa ka awow ka awow ula fadhiyey, waxa weeye daawo la samaynayo iyo alqaban la samaynayo iyo girgire birjiko la samaynayo iyo gudun la samaynayo iyo mindi la samaynayo iyo wax haan la samaynayo iyo waxa weeye markaa kab la tolayo iyo karin la isku dhajinayo siniin miniin markaa meel la fadhiyi jirtay, saadna ay ku ahaan jirtay goroyada iyo qusleyda iyo bahalka la yidhaahdo tallaaba raglaha, guudlaha bahalka la dhaho. Maxaan arkay raggaasoo intay soo heegteen oy banka Saxaatile iyo banka Koojaaraha, Isaaq baa dega wallaahi, inta ka soo heegteen waxaa weeye maaragtay bahashii tallaaba ragle halkaa u wada laamiga marka waagii
Naga fogow haddaba dee oo kula joogna annagu ilaa hadda mayna hawshiina wadateeni.
Waa kee?
Ninka meesha maanta oo dhan kuu saara ma garanaysa miyaad soo qabatay?
Ha, xalxalisow dee abti ninka waxay kama sheegin dhulkaaga waa laga qaraaban karaa macnaha nimankaasi.
Ixtiraamayaa ma haldin moogtay intaad hawsha reerkaaga wadato dhan moogtay marka.
Abti adigu marka nimanka Garxad Cabdi Maxamed Cumar reer Kolbeer buu waagii iyagana ugu dhawaaqay, ma taas doodaas hadda qabtaa?
Hawshaada wada, hawshaada wada, hawshaada wada.
Dadkii la qaybsanaya waan ogaa, reer Kulbeer baa idinku soo aaday. Idinka kuwiini dhib ma keenin, weli Kulbeer idinma soo rakibin.
Annaga dhibkan haystaa waxay tahay
Adigu hawshaada iska wadaba duusaayo horta.
Ila reer Kulbeer Gaalkacyay joogeen, waxba idinkama imanin goobta markay joogeen, laakiin kirkaarkii ay xoqdeeni wuxuu ahaa inuu Cabdiyare yidhi saacadaa laga bilaabo reer Kulbeerow niman habaryooni sabaatiin.
Waarkaalay, ma inaad suuradii u jeedisaad soo qabatay, ii soo qabatay miya?
Maya, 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 halkeeni baa kul maya, annaga waxaaba noo taalaba.
Anigu ila dhexdiina ma soo gelin, halkaa ku laabo hawshaada iska wada.
Halkaas ka fadhiabtaa. Dhib baana haysta walaalayaalow, meel aan u cararna caawa iyo wax aan samayno iyo si aan isaga daba reebno. Macnaha fiiri, magacii Daarood baa wuxuu noqday biyayaa shubanaya. Biyayaasha xaggee Daarood lagu arkay isku shururshuuraya? Xaggee lagu arkay Daarood qof lagula challenge garaynayo? Shalay waxaa lagula challenge garayn jiray magaca Daarood Daari Calasow. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey in Madusha magaca Daarood lagula challenge garayo. War Madusha isagaa Daarood bayuura ah, Madusha isagaa Daarood hogaamiya, Madusha isagaa Daarood madaxdiisii ah, Madusha isagaa raggii qarnigii 19aad dhan uu jiray baa Daarood miyaa dhool ku wada faanay dhabayaca iyo reer dalal, miyaa dhaanta laga keenay dhoombirkii ogaadeen, miyaa dhaanta daba qaaday wiilka reer Sheekh Saxaaq baa lahaa. Qudha qofkii lalahaa baan ahay. Xaggee jirtay maalintaa marka adugu? Meel baad waxaad ka lahayd ayaantaa xooley hawlo jilicday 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 hawlo jilicday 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 jilicday. Qabiil weyn oo gob ah buu Cabdi Maxamuud Cumar Siqiya ku yidhi waad ka mid tahay. Maanta halkan waxaad u beddeshay.